Askariga ilaalinaya nafta Geella keligii taliya iyo xaaskiisa iyo hantida uu ka dhacay qaranka dowladda inay ilaaliyaan, uu ku bixinaya mishaarooyin si uu u badbaadiyo xaasaskoogana u helaan caafimaad iyo mishaarooyin ku filan. Askariga dalka Jabuuti daafacaya qaranka kuna sugan xuduudda Dumeera, maxaa ka go'an ina uu sameeyo? Waa askari yahow, maxaa uu ku dhintay askarigii adig kula mid ahaa ee dalka daafacayay ee jiidda kugula jiray, isagoo curyaansan una curyaamay si uu dalkiisa u daafaco, in lagu xabadeeyo guriga madaxtooyada horteeda, isagoo waxa uu galabsaday aan jirin, doonaya xuquuqdiisa uu ku lahaa qarankiisa dalka Jabuuti? Maxaa keenay inaad hesho mishaar aan kugu filnayn, in carruurtaadu caafimaadkooga ku filnayn ay helaan, adi laftarkaaga caafimaadkaaga oo kugu filayn aad heshid? Maxaa taliskan uu yahay marka aad fiiriso? Maxaa kaa go'an, askar yahow? Inkastoo hadda wararka aanu helayna ay tahay in khilaaf xoogla uu hadheeyey ciidamada gudahooga, taasoo guuxuna uu yahay ciidanka oo haysan noloshii ciidanku uu lahaa. Keligii taliya Ismaaciil Cumar haba yaraatee tan iyo xukunka marka dalka uu ka cantoobtay ma jiraan ciidanku horumar ay ku gudbeen, waayo ciidanka qaranka dalka Jabuuti dool waliba oo weerar dalka dibadda uga yimid daba daafac xoog labay galeen. Wakhtigii Eritrea dalka soo weerartay, halkaa waxaa ku shiiday ciidamo fara badan. Xaggee maanta ku sugan yihiin qoysaskoodii, carruurtoodii? Nolosha ayaa ciriiri ku ah. Ma jirto darajooyin iyo wax loo kordhiyey ciidanka qalabka. Saad arkaysaan waa ninka ciidamada waxa madaxdoodu ay yihiin qaraabo ka gadhow keligii taliya Ismaaciil Cumar si ay u badbaadiyaan maamulkiisa. Shacabka Jabuuti ee dulidiidka maaha kuwa in nigala horgeeyo oo la muujiyo si aad u baabi'isaan. Waa dadkiinnii, waa dadkiinnii dalka. Waxay doonayaan isbeddel si ay u helaan noloshii runta ahayd ay rabeen in kolkii gobonnimada ay qaateen inay ku noolaadaan. Askari yahow dalka u dhashay, daafacaya qaranka ee ka soo horjeeda wax waliba oo dullinimo ah, goorteed wax daafacaysaa waa goortee? Maaha inaad daafacdo hantida Geelle iyo xaaskiisa. Waxa weeyaan, askari yahow, inaad dareento xuquuq waxa aad leedahay, waxaad xaq u leedahay iyo waxaad xaq u lahayn. Maxaad qaadataa? Mishaarkaagu intee buu yahay? Maxaa keenay in aad ku noolaato ciriiri, adigoo dhufays ku jira, har iyo habeenna uu kugu dhammaanayo goob madow, adigoo xaaskaagii aan garab jiifin? Carruurtaadu waxay ku nool yihiin walwal, waxbarasho ma haystaan, caafimaadna ma haystaan, biyana ma arkaan. Waxay ku nool yihiin goobo kulul oo koraanka iyo korontaduna ay tahay mid cidhiiriya. Maxaa keenay dullinimada inuu ku noolaado xaaskaagu iyo ciiskaagu, qaarna ay ku raaxaystaan dakhligii dalka iyo maaliyaddii ay ku tarkifalaan, ay ku tuntaan shacabka iyo noloshii waddanka? Ismaaciil Cumar Gelle waa nin madax adag oo dictator. Waa nin ka soo jeeda dalka Itoobiya, kuna dhashay dalka Itoobiya, se laakiin ku barbaaray Jabuuti inta uu yimiday. Lixdameeyadii markii uu ka imanaya dalka Itoobiya isagoo nin dhalinyaro ah, waxaa lagu xidhay deegaanka Ayshaca 61-kii, isaga qaar fara badan oo dhalinyaro ah. Waktigaas oo boqorkii ka talin jiray dalka Itoobiya, Xayla Salaase, uu ku dhawaaqay in dhalintu ay ka bixi kareen dalka, waktigaasoo ardayda aad loo leyn jiray dalka Itoobiya. Deegaanka Ayshaca ayaa uu ku xirnaa. Waxa aad mas'uuliyadooda u qaaday oday dhaqamaadkii deegaanka Ayshaca joogay oo samata bixiyey oo kana samata bixiyey in dil loo geysto, kadibna lasoo lugaysiiyey, sidaas lagu keenay Jabuuti.
Waa codkaygii ma aha, waa wariye, maxay dhahay, waa wariye muxuu ahaa?
Waxaad ku tusaale qaadataa askariga ilaaliga Jamhuuriga sida uu yahay labiskiisu, waxa lacag iyo dakhli uu qaato, sida carruurtiisa iskoolada gawaarida lagu geeyo. Maxay tahay arrintaasi? Askariga fadhiya Dumeerana xaaskiisa iyo noloshiisu noqoto mid dambaska ah. Waa waddanku waxa uu noqday waddan afar qof u talisa oo darisa oo qaraaba ah. Waxbarasho ma haystaan, caafimaadna ma haystaan, biyana ma arkaan. Waxay ku nool yihiin goobo kulul oo koraanka iyo korontaduna ay tahay mid cidhiidhaya. Maxaa keenay dullinimada inuu ku noolaado xaaskaagu iyo ciiskaagu, qaarna ay ku raaxaystaan dakhligii dalka iyo maaliyaddii ay ku tarkifalaan, ay ku tuntaan shacabka iyo noloshii waddanka? Ismaaciil Cumar Gelle waa nin madax adag oo dictator. Waa nin ka soo jeeda dalka Itoobiya, kuna dhashay dalka Itoobiya, se laakiin ku barbaaray Jabuuti inta uu yimiday. Lixdameeyadii markii uu ka imanaya dalka Itoobiya isagoo nin dhalinyaro ah, waxaa lagu xidhay deegaanka Ayshaca 61-kii, isaga qaar fara badan oo dhalinyaro ah.
Wakhtigaas oo boqorkii ka talin jiray dalka Etoobiya, Xayla Salaase, uu ku dhawaaqay in dhalintu ay ka bixi kareen dalka, wakhtigaasoo ardayda aad loo leyn jiray dalka Etoobiya. Deegaanka Ayshaca ayaa uu ku xirnaa. Waxa aad mas-uuliyadooda u qaaday oday dhaqamaadkii deegaanka Ayshaca joogay oo samata bixiyey oo kana samata bixiyey in dil loo geysto, kadibna lasoo lugaysiiyey, sidaas lagu keenay Jabuuti. Waxa uu noqday askari ka tirsan ciidanka bilayska. Saaxadda ciidanka kuma lahayn samecad, saaxadda xoriyadoonkana samecad kuma lahayn. Waxa uu halkan iyo darajada kusoo gaaray waxa u dhoodhoobay adeerkiis oo waddanka xukumi jiray, Allaha u naxariiste. Waxaad ku tusaale qaadataa askariga ilaaliga Jamhuuriga sida uu yahay labiskiisu, waxa lacag iyo dakhli uu qaato, sida carruurtiisa iskoolada gawaarida lagu geeyo. Maxay tahay arrintaasi? Askariga fadhiya dumeerana xaaskiisa iyo noloshiisu noqoto mid dambaska ah. Waa waddanku waxa uu noqday waddan afar qof u talisa oo darisa oo qaraabo ah. Ciidankuna waa inay noqdaan kuwa gali kara, wax waliba daafici kara. Wadamada Carabta ciidamadu waxay muujiyeen inay diidaan dulliga iyo maamulka cadaadiskiisa, ka hortaga dulliga. Waxay daaficeen shacabkooda, waxay meesha ka cayrsadeen hogaamiyaashii kalitaliyaashii. Bal adigu yaa daafici kartaa? Shacabkaaga daafac, maaha in shacabkaaga lagu iraaho burburi. Ciidamada booliiska ee dalka, Kornel Cabdilaahi Cabdi uu haysto, waa nin Cabdilaahi ku lahayn waktigii ciidanka uu ku jiray, balse waxa uu dabadhilif u yahay keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle. Cabdilaahi Cabdi wuxuu ahaa nin isagu baadha ganacsatada Carbeed ee dalka ka ganacsanaysa, kana qaada dhaqaalooyin oo ka dhisa xerooyinka ciidamada.
Halkaa in yar, in yar, in yar baan falanqayn. Anigu ma odhan, anigu ma odhan ya, anigu baan fadlan lacag ku shubay. Waxaa soo hadlay sidaa u dhegdhigaya Cabdillaahi Cabdi buu ku dabadhalifkii buu ahaa buu ku yidhi, oo ka qanacsada ka qaata maxay ahayd ganacsatada Jamhuuriyadda Jabuuti Carabta. Marka ganacsatada reer Jabuuti bad ka qaadayay, maantana muxuu shaqeeyaa? Waa ninka dhan ee maamula ciidanka Jabuuti maaha. Dee diferangaas se isku imanaya. Dee aqliga saliibka inu shaqeeya reer Jabuuti, aqliga saliibka inu shaqeeya. Ninka maanta saa u hadlaya, shalay saa u hadlaya, maanta naf kale ku hadla ya dadkuu caayaa maanta. Soo garateen maa? Dadka ayuu caayaa, uu u kitaab furaa ya, dadku u kitaab furaa ninkaas, dadkuu caayaa. Waa sidee siduu soo ku jiraa ya? Ninkii doonaya ina uu soo qayb kasoo qayb galo abitaasiya waa tuurada doonaysa kasoo qayb gashaan, kasoo qayb gala. Kii kalena nacnacda iga joojiya kawdhaha. Markaas markuu saa u hadlo ninkaasi ayaan soo qabtaa, ayaan soo qabtaa ya.
Jamhuuriga sida uu yahay labiskiisu, waxa lacag iyo dakhli uu qaato, sida carruurtiisa iskoolada gawaarida lagu geeyo. Maxay tahay arrintaasi? Askariga fadhiya dumeerana xaaskiisa iyo noloshiisu noqoto mid dambasan ah. Waa waddanku waxa uu noqday.
Waan ku soo bitay soo qabsatay dad doonaysa.
Ciidankuna waa inay noqdaan kuwa gali kara, wax waliba daafici kara. War u fiirsana waddanada Carabta, ciidamadu waxay muujiyeen inay diidaan dulliga iyo maamulka cadaadiskiisa. Waxay ka hortageen dulliga, waxay daaficeen shacabkooda, waxay meesha ka cayrsadeen yaashii kalitaliyaashii. Bal adigu yaa daafici karta? Iyo 60kii isaga qaar fara badan oo dhalinyaro ah, waktigaas oo boqorkii ka talin jiray dalka Etoobiya, Xayla Salaase, uu ku dhawaaqay in dhalintu ay ka bixi kareen dalka, waktigaasoo ardayda aad loo leyn jiray dalka Etoobiya. Deegaanka Ayshaca ayaa uu ku xirnaa oday dhaqamaad joogay oo samata bixiyey oo kana samata bixiyey in dil loo geysto, kadibna lasoo lugaysiiyey, sidaas lagu keenay Jabuuti.
Ka tirsan ciidanka bilayska, saaxadda ciidanka kuma lahayn samecad, saaxadda xoriyadoonkana samecad kuma lahayn. Waxa uu halkan iyo darajada kusoo gaadhay waxa u dhoodhoobay adeerkiis oo waddanka xukumi jiray, Allaha u naxariiste. Waxaad ku tusaale qaadataa askariga ilaaliga Jamhuuriga sida uu yahay labiskiisu, waxa lacag iyo dakhli uu qaato, sida carruurtiisa iskoolada gawaarida lagu geeyo. Maxay tahay arrintaasi askariga iyo noloshiisu noqoto mid dambaska ah? Waa waddanku waxa uu noqday waddan afar qof u talisa oo darisa oo qaraabo ah. Ciidankuna waa inay noqdaan wax waliba daafici karaa. War u fiirsana waddanada Carabta, ciidamadu waxay muujiyeen inay diidaan dulliga iyo maamulka cadaadiskiisa. Waxay daaficeen shacabkooga, waxay meesha ka cayrsadeen hogaamiyaashii kalitaliyaashii. Bal adigu yaa daafici kartaa? Shacabkaaga daafac, maaha in shacabkaaga lagu iraaho burburi. Ciidamada booliiska ee dalka, Korneel Cabdilaahi Cabdi haysto, waa nin Cabdilaahi Cabdi aan ahayn ciidanka saaxad ku lahayn waktigii ciidanka uu ku jira. Waxuu dabadhilif u yahay keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle. Cabdilaahi Cabdi wuxuu ahaa nin isagu baadha ganacsatada Carbeed ee dalka ka ganacsanaysa, kana qaada dhaqaalooyin oo ka dhisa xerooyinka ciidamada. Dakhliga ciidamaduna waxa ay yihiin kuwa jeebka lagu shubto. Cabdilaahi Cabdi dhowaan waxa uu gudbiyey lacag aad u fara badan isagoo u diray walaashii Khadiijo oo ku nool dalka Canada. Waxa ay iibsatay guri magaalada Ottawa, lacagtaana waxaa bixiyey Korneel Cabdilaahi. Waxa weeye waa dhaqaalihii ciidanka lagu maarayn lahaa. Askariga bilays iyo nolol ku filan. Waxa weeyaan askartu inay muujiyaan dagaal ay ku daafacayaan dadkooga iyo shacabkooga, waddankoogana ay ku samata bixiyaan. Maaha askarigu in lagu horgeeyo qofka waalidkiisa, walaalkiisa iyo xaaskiisa ku nool caasimadda gudihiisa. Cid ciidanka mishaarooyinkiisina iska qaataa, adigana miiskay kuu taallaa. Waxa falayana waa qaraabada isku dhow ee maamulka waddanka soorantay. Bal daafaca dalka iyo qaranka iyo sidii keligii taliya Ismaaciil Cumar looga cayrsan lahaa meesha gacantiina ayay ku jirtaa. Ciidanku waa inay sameeyaan daafac la xiriira inay ka buriyaan meesha maamulka isku tiirsan ee waddanka xukumaya. Xuquuqdiina raadsada, caafimaadkiinuna raadsada, ubadkiina iyo dalkiinana samata bixiya. Askariyahow, aawa askarigii adig kula mid ahaa ee dibadda soo aaday? Waxa uu iska dhiibay qaybo kala duwan oo qaaradda Yurub si uu noloshaasi dhaanto u helo. Maxaa keenay askarigu inuu dhibaatoodo isagoo qarankiisa daafacaya? U fiirso keligii taliyaashii soo maray caalamka, ciidanku awood ay saareen si noloshii nolol ka duwan u helaan. Adigu waxaa tahay askari qaranka daafacaya, inaad ogolaato ma aha keligii taliya Ismaaciil Cumar iyo maamulka qaraabadiisa uu iniigu dhibay oo iyagu ah kuwa aan inii wadin meel runta iyo xaqiiqdu ay taalo. Dalkiina iyo dadkiinaba ininkaa daafici kara, xaqiinana ininkaa dhacsan kara, gacantuna waxay ku jirtaa gacantiina. Keligii taliya Ismaaciil Cumar haddii farabira lagu qabto, waxaa la heli karaa waddanku inuu galo nasteexo ka duwan nasteexada maamulka hadda ka jira. Ciidan yahow, Allah ina xafido. Waa inaad noqotaan kuwa soo jeeda oo dulinimada diidaya. Khilaafka hadda gudihiina jirana waa mid noqon kara inuu banneeyo keligii taliya Ismaaciil Cumar meesha.
Afkaygii ma aha, afkaygii ma aha, waa afkii maxay ahayd ee fadlan lacag ku shubo. Shalay saa ugu hadlayay.
Askariga dalka Jabuuti.
Shalay sidaa runta u sheegayay, maantana hayjad kalu ka shaqeeya, dadku caaya, haweenka iyo hooyadii waxa kala soo fadhiistaa u caaya. Marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa guuli gobonimo. War waan dhamaynay, meel kastaan ka eegnay, dhan kastaan iska taagnay, barab meel kastaan yaan ka joogsanay. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo Jabuuti. Heeryada inakaa iska ridi karna, qurunka iyo diimiska iyo bulaacadaha inaga odmay inakaa iska qaadi karayna, inakaa iska qaadi karayna. Guushana waan gaadhaynaa haddaan sideeda u soconno. Guushana waan gaadhaynaa haddaan sideeda u soconno. Xaqana waan helaynaa haddaan sideeda u soconno. Markaa guul iyo gobonimo. Jabuuti ha noolaato, dalkeenu ha noolaado. Ii jiro, ii joogo, guul iyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.